Saad u jeedaan, maanta waxaan dhex joognaa xeradii lo'da ee Somilk Dairy Farm. Somilk waxaa la aasaasay ay howlgashay horaantii 2016-kii, horaanteedii howlgashay. Aniga markayga horta waxaan ahaa nin ganacsade ah oo ka ganacsado waxyaabo kaleete. Waxyaabaha nagu qasbay inaan bilaawno hawshan kadib markaan aragnay in dadkii Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu qabaan cabsi caanaha lo'da iyo hilibka lo'da, lagana faafiyey waxyaaba aan jirin oo ah in cudurro laga qaado, ayaan waxaan ku dhiiranay inaan keenno lo'dan aad u jeedaan ahayn tii Soomaalida oo ah lo' daaweysan. Micnaha lo'dan waxaa jooga dhakhtaraa dhex joogto oo mar walba daaweyso. Raashinka la siina waa raashin control si loogu ilaaliyo inuu jeermis waxyaabahaas dhex galo. Kadib markii caanihii sidaas loo soo saaro oo iyagoo daaweysan oo habaysan la soo saaray kadib, waxaa lasii marayaa warshado oo lasii process gareeyaa. Lo'dan markii hore waxaa laga keenay dalka Kenya, asalkeeda laakiin waa Holland. Faa'iidada ugu weyn oo dad dalkan ka qaba waxay tahay waa lo'da ugu caanaha badan adduunka nooca variety-ga. Midda kaleete, faa'iidada lagu qabo way caano badan tahay, ka caano badan tahay lo'da kaleete. Faa'iidooyin kaleetoo badanna waa jiraan oo lagu qabo. Caano lagu kalsoon yahay 100% oo caano ah ood og tahay oo saafi ah, aan lagu soo darin waxyaabo kaleete oo aan caanaha ahayn. Midda kaleete, caanaha lo'dan laguma shubo caagado iyo jiirigaano laguma shubo, waxaa lagu shubaa kaloorado bir ah oo nadaafadoodana aad iyo aad loogu dadaalay.
Sidaa ujeedaan, jeega noocaana wasaqdu ma qabsato, waa aluminium, wax bakteeriya ah macnaha ma qabsanayaan oo ku reebi kara caanaha inay wasaqoobaan ama ay tayada caanaha ay dib dhigaan. Waxaan hadda ka qaadaynaa sambalkan oo aan gelinaynaa caanaha. Caanahan hadda aan sambal ka qaadaynaa waa caano lo'aad. Hadda caanahan fatkooda waa 1.5 waye, densitygooda waa 83, water biyo laguma darin, proteinkooda waa 8.4. Marka sidaas ayaan testi uga qaadnaa. Warshaddan waxa ay soo saari kartaa 10,000 oo litir 24-ta saac, laakiin hadda waxay soo saartaa wax ka yar 2,000 ilaa 2,000 oo litir maalintii. Waxaa naga dhimay 8,000 oo litir. Si taas aan u gaarno, waxay Irmaan Dairy ay ku tala jirtaa ama hadda heshiis la gashay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana aan ku dhiirigelinay in ay magaalada Muqdisho, maadaama infrastructure jeedka magaalada uusan fiicnayn, agaarkeeda inay soo degaan. Irmaan ay ballan qaadayso wax allaale waxa ay soo saaraan oo caanaha inay ka gadanayso. Taasi waxay meesha ka saaraysaa wixii ka khasaari jiray oo caana ahaa oo ama qaboojiye la'aan uga khasaari jiray ama beecxumo uga khasaari jiray inay meesha ka saarto. Waxaan ganacsatada Soomaaliyeed ayagana ku boorinaya in sidaas iyo si la mid ah ay sameeyaan. Waxyaabaha dalalka ay ka hormaraan waa wax soo saarka ama warshadaha yaryar ayaa dalalka adduunku ay ka hormaraan, inay ka kaaftoomaan ama ay magaranaysaa ka kaaftoomaan lacagta adag ee dalka dibaddiisa la geenayo. Taas macnaheedu waxba kuu siyaadinayaan, maalin walba lacagtaada adkeyd ayaa dibadda oo wax uga soo adeeganaysaa, wax quality macnaha ma ku helaysid.
Warshaddan Irmaan Dairy tallaabada labaad, wejiga labaad aan rabno inaan maalgelino waxaa weeyaan, waxaan soo saari doonaa noocyada kala gedisan ee caanaha ah oo ku jira caagado, sida caanaha geela iyo caanaha ariga oo kale. Waxaan kale aan doonayna inaan soo saarno waxyaabaha loo yaqaano milk shakeska ama caanaha dhadhanka leh, sida strawberryga iyo vanilla iyo chocolate iyo wax la midka ah, caanaha dhadhankooda lagu darayo, taas oo ay dadka ilmaha yaryar oo dhadhanka caanaha direct si tooska aan u cabbi karin, dhadhankaas uu u suurtagelinayso inuu caanaha cabo ama jeclaysto. Waxaan jecelnahay inaan wax soo saarkaas aan ku soo darno. Taas waxay abuuri doontaa boqolaal shaqooyin oo kale oo intaan hadda ka siyaada ah.